Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa safar maalmo qaadan doona lagu wadaa inuu ku gaaro maanta deegaano iyo degmooyin ka tirsan maamulada Galmudug iyo Hirshabelle. Madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa la sheegay inay booqan doonaan goobaha ay ka socdaan howlgallada ka dhanka ah ururka argagixisada Khawaarijta Al-Shabaab. Wafdi hordhac u ah safarka madaxweynaha ayaa kala gaaray shalay gelinkii dambe magaalooyinka Dhuusamareeb, Gaalkacyo iyo magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Safarka madaxweynaha ayaa la sheegay in uu qayb ka yahay howlgalka dardargelinta dib u xoreynta deegaanada Shabaab ay ka haystaan guud ahaan gobollada dalkeenna. Goobaha uu booqan doono madaxweynaha saakana qabanqaabada ay ka socota waxaa ka mid ah degmooyinka Maxaas iyo Wisil oo ka kala tirsan gobollada Mudug iyo Hiiraan. Degmada Wisil waxaa ku sugan wasiirro iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kuwaasoo hordhac u ahaa wafdigan heerka sare ee la filayo ee madaxweynaha ah in ay gaaraan Wisil. Qabanqaabo weyn ayaa saaka ka socota Wisil, waxaana qeybaha kala duwan ee bulshada magaaladaasi ay iskugu soo baxeen bartamaha magaaladaasi iyagoo babinaya calanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo sawirka madaxweyneheyna. Dhanka kale, Maxaas waxaa ka socota qabanqaabo weyn, waxaana halkaasi saaka aroor hore gaaray wafdi ballaaran oo hogaaminayo guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan iyo saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya. Qoraal ka soo baxay Villa Soomaaliya laguna baahiyey baraha warbaahinta dowladda ayaa lagu sheegay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu kormeer ugu ambabaxaya qaar ka mid ah deegaanada ay ka socdaan howlgallada ka dhanka ah argagixisada Khawaarijta Al-Shabaab. Madaxweynaha ayaa warbixino ku saabsan guulaha laga gaaray argagixisada iyo abaabulka dagaalka lagaga xoreynaya dalka waxa uu furimaha dagaalka kaga dhageysan doonaa talisyada iyo saraakiisha hogaaminaysa howlgallada, isagoo ku bogaadinaya sida nafhurnimada leh ay u difaacayaan dalkooda ugana xoreynayaan argagixisada. Sidoo kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa u kuurgeli doona xaaladaha nololeed ee ka jirta deegaano ka tirsan gobollada uu booqanayay Hiiraan, Galgaduud iyo Mudug.
Abaabulkaas in madaxweynuhu halkan yimaado, madaxweynuhu waa ku mahadsan yahay go'aanka uu qaatay oo ah in uu yimaado Wisil oo taariikhi ah, oo ah halka weligiisba madaxweyne dowladda federaalka Soomaaliya ama dowladda Soomaaliya hor iyo dibba uusan imaanin, ku soo dhiiraday maanta inuu yimaado. Annagana taariikh bay noo tahay, waana uga mahad celinaynaa, aad iyo aad baanaan uga mahad celinaynaa, waana ku mahadsan yahay madaxweyne. Waxaan leenahay soo dhowow, waa dalkaagii, waa deegaankaagii, kugu faraxsan, ku soo dhowow baan leenahay. Wasiirada sidoo kaleeta ku soo dhowaada, waana mahadsantihiin. Wisil 2 sano ayay difaac ku jirtay sida aad sheegtay. Maanta waxay uga dhigan tahay Wisil waa qodob taariikh ah, waxayna uga dhigan tahay inay ammaan tahay, in maaragtay ay guulaysatay, inay aad u guulaysatay bay uga dhigan tahay cadowgii waddankan ku soo duulay ee khawaarijta inay ka guulaysatay, oo weliba gobolka dhan uu ka guulaystay, Wisilana si gaar ah u guulaysatay maadaama uu madaxweynuhu imaanahayo.
Saaka halkan waxaan u nimid madaxweynihii dalka Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyo madaxweynihii Galmudug, Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye, ayaa halkan saaka imaanaya oo ku soo dhoweynayna. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inay saaka halka soo gaaraan. Marka saaka waa farxad aan la qiyaasi karin, waa Wisil iyo farxad aan la qiyaasi karin. Dhammaan saraakiishiina waa kuwa garbahayga jooga, culmadii baa joogta, lama kala maqnaa, farxad baa laisugu yimid, maasha Allah.
Saakay waxaan ku sugannahay degmada Wisil. Waxaan qabanqaabo ugu jirnaa iyo soo dhoweyn madaxweynaha qaranka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo aan rajaynayno saacadaha soo socda inuu soo gaaro insha Allah. Waxaan u diyaarsannahay inaan soo dhaweyno, gacmo furan soo dhaweyno, waana ku faraxsannahay haddaan nahay shacabka reer Wisileed. Aad baan u soo dhaweynaynaa madaxweynuhu inuu noo yimaado maanta. Muhiimad bay noo tahay haddaan nahay reer Wisileed, maadaama Wisil ay tahay meeshii laga bilaabay difaaca gobolka Mudug. Waxa weeye gobolka Mudug oo dhan looga bilaabay ama Soomaaliya oo dhanba difaaci looga bilaabay degmada Wisil, in cadowga looga diriro ay ka mid tahay, muhiimadana ay siinayso maaragtay inuu yimaado. Sidoo kale waa madaxweynihii ugu horreeyey oo Soomaaliyeed oo yimaado maaragtay degmada Wisil. Sidoo kale waa madaxweynuhu waa meesha ugu horreysay ee gobolka Mudug degmo ka mid ah uu ka yimaado. Waan soo dhaweynaynaa madaxweynaha, waan ku faraxsannahay runtii, farxad bay noo tahay inuu maaragtay madaxweynuhu dal qaranka degmada Wisil maanta nagu soo booqdo.
Maanta waxaa nasiib u yeelatay degmada Wisil Sida loo soo magacaabo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, shacabka reer Wasileed waxay maantay u taagan yihiin, hadday yihiin odayaal, culumo, dhallinyaro, indheergarad, inay soo dhoweeyaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaa halkan sidoo kale diyaar ku ah ciidanka daraawiishta Galmudug, ciidanka macawisleyda degmada Wisil iyo nawaaxigeeda, deegaanada hoostaga, ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Waxaanan ay Wisil ku yeelatay magac iyo mansab difaaca khawaarijta soo weerartay gobolka Mudug, ahna meesha isha ah ee gobolka Mudug u noqotay difaaca dadka Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeedna baray in wax la iska difaaci karo. Waxaan rabnaa insha Allahu tacaala in madaxweynaha Soomaaliya si habsami leh maantay aan ugu soo dhoweyno degmada Wisil. Waxa ay mudan tahay Wisil iyo baahiyaha Wisil ka jira iyo deegaanada hoostaga iyo gobolka Mudug, annagoo ah degmo ku caanbaxday waxa weeyaan soo dhoweynta iyo qiimaha madaxweyne Soomaaliyeed uu leeyahay.
Walaalayaal, saakay oo degmada Wisil aan joogno, maasha Allah, farxad bay noo tahay haddaan nahay culamaauddiinka iyo dadka shacabka iyo dhallinyarada iyo hooyooyinka, maxaa yeelay madaxweynihii mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa saaka noo imaanaya, insha Allahu bilkariim. Waana ku faraxsannahay, sharaf iyo qiimo iyo karaamay noo tahana, maasha Allahu tacaala. Annakoo dhammaan dadka isku duuban baa saaka madaxweynaha soo dhoweynayna, culamaauddiinkan oo ka wakiila.
Magaala Gaalkacyana kamid. Maanta waxaan nasiib u yeeshay inaan ku suganahay degmada Wisil oo ah magaalo qadiimiya. Waxaana halkan loo taagan yahay ama dhammaan shacabka uu u taagan yahay in la soo dhoweeyo madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, oo maanta ay noqonayso markii ugu horreysay uu yimaado magaalada Wisil, oo dadku ay u taagan yihiin dadka shacabka ahi. Halkaasna madaxweynaha lagu soo dhoweynayo. Dad aad u fara badan ayaa halkan ku sugan, magaaladanina way camiran tahay. Waana taariikh runtii madaxweynaha Soomaaliya markii ugu horreysay maanta uu booqanayo ama uu imaanayo magaalada taariikhiga ah ee Wisil. Gacmo furan ayaa madaxweynaha lagu soo dhaweynaya. Dhammaan madaxdii iyo saraakiisha kala duwanaad iyo dowladdii heer gobol iyo heer degmo way ku sugan yihiin.
Dhammaan marti salaadiinta oo maanta iskugu timid degmadan Wisil, ayagoo u yimid inay soo dhoweeyaan madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud, oo runtii ugu horreysay markii ugu horreysay degmadan uu yimaado uu soo gaaro. Runtii bulshada reer Wisileed iyo shacabweynaha gobolka Mudugba maantay uma kala maqna soo dhoweyntan madaxweynaha, waana ku faraxsannahay, waana soo dhoweyn aan dhihi karo taariikhiyan ah runtii, reer Wisileedna u ah, reer Mudug iyo Galmudugna u ah.